Waa tahay mudana xildhibaan, arrintii ka soo cusboonaatay deegaankaasi Mixile ee gobolkaasi Sanaag ee labada beelood isku laayeen, halkan arrintaasi maxaad baaq farriina aad u marin lahayd?
Arrintaas kolley waa laba arrimood oo horta waa arrintii Fadhigaab, aad baan uga xunnahay arrintaas. Qarankana kolley aad iyo aad baa looga howlgalay, mucaarad iyo muxaafid, salaadiin, cid walba oo aan ka howlgelin, aqoon-yahano aan ka howlgelin ma jirto. Haddana way soo noqnoqotay arrintaasna, in badan bayba naga xidhni, waxaan islahayn waaba idinka dhammaanaysaa, laakiin hadda maalintii dhaweed way soo noqotay. Wax walbana qadar Ilaahay unbay ku dhacaan, laakiin waxaan u sheegaynaa labadaa beelood inay nabadda qaataan oo miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Waxna way dhacayaan kolley adduunka, laakiin sidee loo maamulo, sidee loo qabtay baa la oranayaa. Laakiin dee kolley hadda wasiirro culus iyo dad badan baa u tegey, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii cadaaladda, wasiirkii gaashaandhigga, dhowr wasiir baa ku maqan. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa inay soo afjarmi doonto oo Ilaahay, waana bilihii Ramadaanka la ducaysan jiray, inay arrintaasi naga soo afjari doonto baan u malaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaa kale iyana Shidan oo haddana odayaashii galeen oo si fiican oo ilaa xeebta u dhaadhaceen oo wax isla soo qaateen, oo haddana iyana markii dambe odayaashii kale gobolka ee nabadaba Somalilandba soo aasaasay, Siciid Bidaar, Boqor Gacmo Yare, Siciid oo caaqilkiya, odayaashii mas-uulka ahaa ee nala shaqayn jiray ee halka nagala maamuli jiray hawsha markaan wax wadnana si fiican loo saacidi jiray baa odayaashii baa la xidhay. Inkastoo dhowr iyo toban casho ay xidhnaayeen, hadda la sii daayay oo sultaankii guudna yimi. Laakiin arrimahaasna waxaan leenahay mar walba in maamulku ka fiirsado oo odayaasha birmagedada ah ee aan kolley wax way dhacayaan oo dhibaata way iska jirjirayaan, laakiin birmagedada Somaliland usoo dagaalantay 24 saac la shaqaynaysa in ixtiraamkooda gaara la siiyo bay ahayd.
Mudane xildhibaan, arrintii Ceelafweyn waa tii naga soo dhammaatay, arrintii Caaroo kale waa tii soo xidhatay. Maxaa beelahan inta badan isku ma dhulba, maxay arrintooda salka ku haysaa?
Kolley mar walba waxay dhul unbay gacanta ku haysaa iyo adigu dee aanooyin iyo waxbaa isbiirbiirsaday, waad garanaysaa, waxan way soo noqnoqdeenoo arrimaha unbay salka ku haysaa. Laakiin arrimaha in laga fiirsado kulli khaladaad iyo dee dadku way isku dhacayaan oo noloshuba waxay u samaysan tahay dhib oo wax way imanayaan, laakiin in laysu dulqaato, lays ixtiraamo bay ku fiican tahay oo arrinta xareeraha la qabto oo si togan looga wada shaqeeyo oo la iskaashado oo nabadda lagu soo dabaalo.
Gebagabadii, maxaad mudanayaasha golaha guurtooda inta badan khilaafaadka u xil saaran si ay kaalintooda arrintaa uga qayb qaataan, iyaga laftigooda kelmad baraarujin halkan aad u marin lahayd?
Maya, nimankaasi aad bay u shaqeeyeen guurtidu, Allah xafido, way ku maqan yihiin gobolka, ilaa 11 xildhibaan baa ku maqan, shaqadana si fiican bay u hayaan. Ilaa xitaa waxay tageen degmadii Yube, dhallinyaradii maalintii dhoweyd ay dhallinyarada kale ay kaxayeen oo ay dee baa loo soo dhiibay, mas-uuliyad badan bay sameeyeen. Marka aad iyo aad baan ugu ammaanayaa shaqada ay wadaan oo runtii siday uga soo galeen. Waxaana hubaa runtii haddii wax badan lala shaqeeyo, maamulku ay si fiican u wada shaqeeyaan, in wax badani ka dhammaanayso arrintaasi. Arrintuna waxay ku fiican tahay in hareeraha la qabto oo kolley Cerigaabo nabadda hadda Somaliland oo dhan ku socoto meesha laga soo aasaasay Cerigaabay ahayd. Meelihii la fadhiistay waxaan ka xasuustaa Ube 1, Ube 2, Ube 3, Ceelafweyn, meelahaas goobahaas oo dhan waa lagu shiray oo markii nabadda laysu soo yeynaya beelu heshiinaya. Haddana meeshii nabadda laga aasaasay haddii mar walba mashaqo iyo rabtad ay taagnaato dhibaatadeeda ay leedahay. Marka insha Allah bilaha Ramadaanka waxaan ku rajaynaynaa in waxaas oo dhan taashidan iyo tanba ay naga soo afgo-aan. Taashidanna hadda odayaashii gacanta ku hayaan iyo maamulku. Runtii kolley waa loo ballamay, suldaankii guud ee beeshuna waa joogaa. Marka khayr baan u rajeynaya, mar walba khayr baan gobolka u filayaa in Ilaahay arrimahana naga soo gebagabeeyo.
Aad baad mahadsan.